Qalanjo la isku qabsay, haddaad maqli jirteen qalanjo la isku qabsay, haatan waa xildhibaanadii la isku qabsaday Soomaaliya. Waxaan maqli jiray nin rag ah war ilmaha ka soo jiida wuu dhalayaaye, waxaan ahaynba waa soo maraan ragga. Haatan Soomaaliya waxaan ka dhicin lama arag. Waa xildhibaanad, xildhibaanad, hadda waa xildhibaanad la isku haysto iyo meesha xaaladeedu ku dambeysay. Waaya, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiini, waa barteen, waa bartaan kulmi jirna, waa laka hamidi, waa Baarliin Official. Anoon idin salaamin baan bilaabay baan u malaynayaa. Bismillaah. Kana haddaan bilaabayaa waxa weeye, roy midig baan ku cabeeyaa, bidix maaha. Geedkan waa isdaba maryaaya. Si sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, laygta. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare, laakiin dhinacan uu joogaa maanta, Baarliin buu dhex fadhiyaa. Laygtu meel dheer bay ina gaarsiinaysaa, dhacsiiya qabandhaca naga kacda qabandhaco. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waaye iska xaal adduun haddaa maqli jirtay, tani waa iska xaal adduunkii oo caadiya. Berigii dowladdii Soomaaliya oo jawigu uu jawi wacan ahaa, xaaladdu ay iska wacnayd, ayaa waxa dhacday islaan ayaa waxay, adigu islaan ma ahayn, qof dumar ah oo dhexdhexaad ah ayaa waxay ka tirsanayd dowladdii, waxay u ahayd dadkii kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadkii cajabta lahaa. Marka magaalo ayay hawl ka haysay oo waxaa loo keenay barnaamij adigu qolyo inay tababarto oo magaalada inay mashruuc ka fuliso ayaa loo keenay. Magaalada heblaayo dhihi maynahe, haddii la keenay guri bay degtay. Islaantu islaan maaha, qof adigu iska dhaqmaatina weeye. Laba caruura bay soo dhashay islaantaasi. Labada caruura waxay uga timi hooyadeed iyo dhinacaas iyo deegaankay ka timi bay uga timi. Nin ma qaba, laakiin calaa kulli xaal gabar yar bay isfahmeen oo reer magaaladaas ay iyadu markaa timiya. Islaantaas gabadhaasaa u timaada, dad badan, islaamo badan bay howla, laakiin gabadhana si gaara. Gabadhu islaanta waa u timaadaa, way la sheekaysataa, way kusoo dhowdhowaatay. Gabadhu uur bay leedahay, waxay qarsanaysaa uurkaanay qarsanaysaa islaantaanay. Marka inta badan la joogtaa oo ku qarsataa oo ma garanaysa. Islaantu way fahantay gabadhu inay xaamilo tahay. Ayaa kaa dhalay bay tiri. Waxay tiri ninkaasaa iga dhalay, mana rabo inaan anigu sheegana ma rabo, isaguna inuu sheego ma rabo. Oo sabab laba naagood oo kaluu leeyahy, oo haddaa sheegtidna waa lay biraynayaa reerkayaga, hooyaday iyo aabbahay. Naa waxba laguma birayn kare, waa inaad sheegtaa bay tiri. Maya bay tiri. Calaa kulli xaal sirta ku qarsatay muddo. Hadday sirta ku qarsanaysay, islaanta way sheekaysteen. Yaa tahay? Deegaankay kasoo jeeda? Maxaad ahayd? Ba gabadhu islaanta waxay u baratay maxaa kaa galay, inay laba ciyaala leedahay, inay magaalo heblaayo degan tahay, in hooyadeed heblaayo hebel la yiraahdo, in aabaheed hebel hebel la yiraahdo, in xataa ciyaalkeeda in iyado, waxaasoo dhan bay baratay gabadhu. Intii muddadii gabadhu waa gabar dan leh, gacantay ka saartay, way dhashay. Marka gacantay ka saartay waxaan ka wadaa gabadhii dhaliin bay soo istaagtay fooda. Fooda haddii usoo istaagtay waxay tiri eedoy, dhaliinkaygii baa soo dhow, dadkaas inay fahmaan hooyaday iyo ma rabo, filin ah waa dhuumanayaa, ilmahaana waxaan rabaa inaan qariyo, laakiin anoo saa u xaamilo ah meel lama gaari karo. Markaan umulayo, maarkay fooshu qabato, xilligay doonta ha ahaatee, baan kuu imaanayaa, gurigaan ku umulayaa, asbuuci qari ama labo, anoo ilmahaas yar wata baan la tegayaa. Diyaar.
Gabadhan maryo waaweyn baa qaadataa. Ilaahay caloosheeda waa u qariyey, islaantaanay u sheegatay iyo ninka ka dhalay mooyaane cid kale oo fahansani ma jirto. Muddo hadday joogtay gabadhii fool baa qabatay xilli habeenbara, way soo baxday, islaantiiba guriga ugu timi, albaabkii ku gargaraacday. Albaabkii hadday ku gargaraacday, maamadii waa ka furtay, iyadaa umulisay, iyada ayaa umulisay. Gabar bay dhashay. Gabadhii gabadhana islaantaana sacabsatay, qabatay. Calaa iyo kulli xaal gurigeedaasay la deganayd muddo sidii ay sheegaysay asbuuc iyo xoogaa iyo bar. Markii ay joogtay gabadhii waxay go-aan ku gaarsanayd, awalba go-aankeedu wuxuu ahaa inay sii dayso oo Xamar ay aado baa gabadhan ku programsanaa, saasaa ku programsanayd gabadha. Laakiin inay ilmahan qaadato bay islaanta isku ogaayeen. Masaasad bay afka usii gelisay, way ka tagtay, gaari bay raacday. Islaantii oo maqan. Islaantii hadday timi guriga, gabadhii masaasadii yarayd afka ugu jirto, heblaayo meeday, waa imaanaysaa, macnahaasay isu lahayd. Nag gurigoo furan oo korka macnaha ka xiran bay timi, iyadaa kor ka furtay, dee banaankay jirtaa islahayd way imaanaysaa, waa imaan weyn. Gabalkii baa dhacay, heedha gabadhii maxaa ku dhacay? Nag ma imaan. Islaantii waxay ogaatay gabadhani waa qarsoodi yarta ah, cid ku ogi ma jirto, iyada uunbaa og. Ninkii umay bixin oo uma sheegin, cid kale uma sheegin, inaan reerku ogeyn way ogeyd. Laba habeen oo dambe markay islaantii haysay oo ogaatay gabadhii inay dhaqaajisay, meel ay jaaniya cirib dhigtayna aan cidina garanayn oo lala yahay oo dee horeyba loo waayey, qof kale oo sheegana aysan islaantu arkin, saldhigay tagtay. Waxay tiri gabar yaroo ilmo yaroo aan u malaynaya inuu 10 habeen jiro ayaa lay keenay, bay tiri, guriga derbigiisa laysoo dhigay. Saldhigay tagtay, waa soo sharciyeysatay. Iyadoo sharci ahaan isaga haysata mudday joogtay, muddo sanad camala, gabadheediiyo socod baratay oo af Soomaaliga u baratay oo u roon bay la soo dhaqaajisay. Waxay ka timi deegaankay ka timi iyada oo cadaysimo ah oo aan waxba wadan, iyadoo gabar wadatay tagtay, meeshii bay geysay. Hooyadeed iyo dadkii waa weydiiyeen, waxay dhaheen naa gabadhan xagee ka keentay? Waxay tiri hooyo markaan tegayayba uur baan lahaa, ninkaasaa dhalay, aanu kala tagnay. Waa ninay kala tageen, caruurteedii bay waxay ugaga dhigtay 3, labay ahaayeen 3 bay kaga dhigtay. Dadkii waxay la qaateen iyadoo xaamila inay tagtayoo xagga kusoo dhashay. Way iga dilmi jirtay bay tiri, oo marba ilmuhu waa neefsan jiray, macnaha waa iga dilmi jiray. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa markii dambe ii joojiyeyo, heblaayo qurux baa ii dhalatay, maasha Allah. Waayahay, islaantii dariic bay ahaydoo in kaley guursatayo, adigu ilaa 8 caruura baa Ilaahay dib u siiyey. Saddexdii mid ay gabadhu dhashay oo ay wadatay oo ay ka dhaadhicisay inay dhashay iyo 5 dambe. Caruurteeda islaan diriic ah oo fariida oo balaa shaqasaa isugu xirayso oo dowladdii dhacday, caruurteedii jilibkay u dhigatay, korsatay caruurteedii, iyadaa iska korsatay islaantii. Jawiga dowladdu markay dhacday oo caruur koris iyo howlo ay gashay bay dhaqaajisay. Waxay aaday qurbahay gashay. Calaa iyo kulli xaal Yurub bay islaantaasi soo gashay, iyadii ubadkeedii oo kumbileed aan waxba ka maqnayn. Muddo adigu dhowr sano ah bay markaas sii joogtay dalkii kadib, laakiin way soo tagtay. 94-tii ayay waxay soo gashay Yurub. Wadan hebel oran mayne, gabadhii yarta ahayd waxay ku dhex jirtaa reerkii.
Wiilashii iyo gabdhihii walaalaheed ahaa bay bartanka uga jirtaa. Cid allaale iyo cid ogi ma jirto, Ilaahay uunbaa og. Gabadhan waxaa loogu abtiriyaa labadii hore bay isku reer yihiin oo caruurta ahayd hore, labadii hore. Caruurtan dambe oo shanta ana waa isku hayb guud, laakiin dee ninkii ma dhalin, laakiin ninkii ninay isku reer yihiin iyadoo aysan kala fogeyn bay guursatay. Gabadhii iyada ahayd oo gabadhan dhashay, burburkii markuu dhacay oo macnaha reerkana qurbahay soo galeen mogta, burburkii markuu dhacay oo xaaladii adkaatay ayay dib waxay jabto oo sii dhacdo oo sii jabto oo sii bahalkaysana, iyadoo nin qabo oo ilmo wadata ayay waxay tagtay deegaankoodii. Islaantii way og tahay reerihii laisleynayay oo iyadu ay kasoo carartay oo balaayo in islaantani ahayd way ka warqabtaa. Baxar aan qoloba qolo de ilaa waata laislaayayoo reeriba reer uusan u geli karin. Marka ogaatay xaaladdu waa ku adag tahay, magaaladeedii bay iska timiyo, ubadkeedii bay iska korsatayo. Muddo markay joogtay bay dhaqaajisay. Horta ninkii berigii ay u dhashay gabadha ayay raadisay. Waa joogaa magaalada, ragga mimber buu ka yahay, landheere landheere dhalay. Ninkii bay u tagtay oo tiri, wareedhe hebelow, berigii gabar baan dhalay, gabadhii aan dhalayna waxaan gacanta ka saaray islaantii halkaa deganaan jirtay. Islaantaasina reerka nooca iyo noocaasay ahayd. Gabadhaas hadday nooshahay lacalla ogow, ilaa meher xalaalay ku dhalatay gabadhu, wacal ma ahayne. Ninkii intaasay ku tiri. Gabadhii meeday? Ninkii ilmaha yarka ah wuxuu ku qabtay welwel iyo murugo inuu gabadhaa helo. Waa gabar Yurub ku baashaalaysa, lama oga. Xoogaa adigu hadalladii isdhaafdhaafsaday, laakiin almuhim ka dhaqaaji, kala dhaqaajiye. Markay muddo joogtay ayay soo tagtay deegaankii iyo magaaladii bay timi. Waxay toos u soo abbaartay reerkii, waxay raadinaysaa reer hebel hebel, sababta oo ah niyaddeeda waxaa ku qoran gabadhan in la oran jiray heblaayo hebel hebel in la dhihi jiray, hooyadeed in heblaayo la dhihi jiray, aabbaheedna hebel hebel la dhihi jiray, walaalaheed in hebel iyo hebel iyo la dhihi jiray. Waxaas oo dhan awal baa waxa uga sheekaysay islaanta. Sheekadaasay dhab saa u haysad, say u sii socotay magaaladii bay dalaq tiri, iyadoo raadinaysa gabadha la yidhaahdo heblaaye hebel hebel, oo aabbaheed la dhaho hebel hebel, hooyadeed la dhaho hebel, walaalaheed heblaaye iyo hebel iyo hebel. Waxay socotaba waxaa loo geeyey walaalkeed. Islaantii gabadha ay u dhiibatay walaalkeed ayaa loo geeyey. Waxay tiri, waxaan rabaa walaalow heblaaye hebel oo walaasha ah. Markii loo sheegay bay tiri, heblaaye hebel baan rabaa, oo dee sida lay sheegay inay walaashaa tahay oo wakaa. Wuxuu yidhi, walaalay, heblaaye hebel waxaa noogu dambeysay dee muddo ka hor, iyada iyo caruurteedii iyo kulliba waxay joogaan Yurub bay jiraan, ma joogaan. Lambar iyo waxba ma ka haysaan? Waxba kama hayno yiri, lambar iyo waxba kama hayno. Maxaa kaaga xiran? Dan baa igaga xiran bay tiri. Hooyadii wiilkan, hooyadii oo markaa da ah bay raadisay oo u tagtay gurigii bay u tagtay. Islaantii way soo dhaweysay, islaantii bay isu sheegtay. Waxay tiri, aniga heblaayo hebel baa lay dhahaa, waxaan raadinayay heblaayo. Maxay ahayd? Waxay tiri, saaxiib baanu ahayn, magaalo heblaayo markay ka shaqayn jirtay. Haa bay tiri, waa jirtaa inay magaalo heblaayo ka shaqayn jirtay.
Markay halkaa magaalada ka shaqaynaysay dad ceeshow milixa baanu ahayn oo waa kaaso. Iyada iyo gabadheedii yar waxay xaqiijisanaysaa, gabadhii yarayd meeshii ku dambeysay yariistii bay xaqiijinaysaa, iyada iyo gabadheedii yarayd oo Heblaaye la dhihi jiray. Haabay tiri, Heblaaye iyo laba awal aan anigu u hayay. Haa, waa ogahay, hebel iyo hebel, hebel iyo Heblaaye. Haa, ilaa awal bay islaanta ka maqli jirtay. Waxaas oo dhan way xifdsan tahay carruurta labada ah, hebel iyo Heblaaye. Haa, iyo gabadheedii yarayd oo Heblaaye ahayd, waa gabadh yarayd tani dhashay, iyo nin baa guursadayoo halkan ku guursaday, 5 caruur ay u dhashay. Kadib caruurteedii iyo ninkii waagii waa laga dilay, tagtay markii dambe caruurteedii iyo waxeedii way la tagtay. Dadkaa qurbaha galay weeye maandhay. Muddo kama warhayno, mar bay dad wax noogu soo dhiidhiibtay, laakiin inay qurbaha jirto oo nabad qabto iyadii ubadkeediiba waa ogaa. Wax telefoon meel lagala xiriiro iyo cid aa warqad ugu sii dhiibi kartaan midna maya, ma haynay tiri islaantii. Way iska soo tagtay. Islaantii way ka soo tagtay, gabadhii way soo tagtay, goboladeedii way kusoo noqotay. Muddo kadib, ilaa 5 sano, waa hooyo, 5 sano kadib bay haddana waxay heshay jaanis kalshe heshay ay ku timaado. Way timi. Islaantii waayeelka ahayd oo ay ku ogeyd gurigii bay soo abaartay, xaafaddii bay timi. Xaafaddii ciido kala degan yihiin. Dadkii bay weydiisay. Waxaa la yidhi islaantaas Allah u naxariisto, 2 sano ka hor bay dhimatay. Caruurteedii yaa magaalada ka jooga? Waxaa la yidhi caruurteedii kulligood waa tageen, hal gabar baa magaalo heblaayo joogta, laakiin hadda halkan wax ka joogaa ma jiraan. Ninkii hebel ahaa oo isaguna maalin dhawey Talyaaniga aaday baa jira, reerkiisii baa jooga. Reerkaasay u tagtay, war wax xiriira waa ka weydi, iska tagtay. Muddaa la joogay, islaantii iska soo noqotay, magaaladeedii bay timi. Hadday magaaladeedii iska timi, iyadu caruurtii islaantii iyo caruurteedii bay iska haysataa, sideedii ciyaalka ahayd bay iska haysataa oo gabdho iyo wiilalba leh, oo ay ku dhex jirta gabadh yar tahay. Gabadha yarta ahi waxay isu taqaanaa ina hebel hebel, waxay isu taqaanaa gabar laandheera ah oo ina hebel hebela. Gabadhii way soo tagtay. Islaantii hooyadeed ahayd Yurub bay kaga tagtay. Waxaa soo tegey wiilkii walaalkeed ahaa. Horta markii hore wiilkii walaalkeed ahaa baa wuxuu soo raacay oo ka mid noqday. Maya, haddaan sidii saxda ahayd u sheego dhag toos baa loo fahmay. Adiga calaa iyo kulli xaal, wiil walaalkeedaa soo baxay, xildhibaan buu raaraadsaday, xildhibaankii buu helay. Isagoo xildhibaankiisii ah oo meeshiisii jooga, wiilkii waa dhintay walaalkeeda. Gabadhaasi marka iyadu way timi, aabbaheed iyo reerkoodii iyo dadkoodii bay aada wax ugu qabatay. Iyadu waxay u aragtaa aabbaheed ruma ninkii ay ugu ku magacowday. Islaantuna in ay sheegto go'aan cad ah ma gaarin oo qofna umay sheegin. Waxay keliya oo dadka u sheegtay ninkani markuu furayay inay uurka ku jirtayoo ilmuhu uu marba ka dilmi jiray. Dadka qaar baa waxay isaga qaateen gabadhan waagii hore, dadka qaar baa waxay isaga qaateen gabaray meelaheedaa ka keensatay oo iska wacala camal baa la isaga qaatay. Laakiin qof ka shakiyey inaysa islaantaasi dhalin maba jirto. Qof ay qalbigiisa kusoo dhacday, walaa waalid walaa walaal walaa cidna. Ninkii lagu magacaabayna caruurtiisi baa qurbaha u gashayo, isaguna halkaasuu iska joogaa, oo waa ninkii saddexda hore dhalay, ma aha ninkii kale waa dhintay, ma ogtahay? Ninkii saddexda ilmood dhalay weeye. Macnaha labuu dhalay ee gabadhan loogu suubiyey. Gabadhii weyneyd Oo wiil iyo gabar bay ahayn. Gabadhii weyneyd faraha laga qaad bay noqotay. Dadkaa badda raacay, dadkan cadcadka dhinaca ka raacay bay iska noqotay. Cadcad waxaan loola jeedaa cadaankan saan cadaalahan dadka dhinaca ka raacay bay noqotay. Wiilkii waa kaa xildhibaanka noqday. Gabadhii kale meeshii bay tagtay, ganacsatay noqotay, balaayo adduunyo waxbay kala wadaa. Wiilkii hadduu dhintay, walaalkii doorkii dambe la soo sharaxay, waxay tiri booski walaalkay, booski walaalkay dhag waaba la isugu dhuftayba. Tolkii waa la fariistay, waxaa la yidhi iyada noo geeyay booska. Waana qof laandheera ah oo magaalada waxay ka tahay macruuf. Reerkan ay xildhibaanada u noqotay gabadhu maba ahaba, shaqana kuma laha, wax ka galayna ma jirto, wax ka galay ma jirto. Keliya islaantaasaa tidhi reerkaasaa tahay oo hooyadeed iyadu u haysato, laakiin hooyadeedii saxda ahayd oo dhashay ma ahan. Gabadhii xildhibaanad bay noqotay. Waa la joogay 4 sano, 5 sano bay waxay iska ahayd xildhibaanad, xildhibaanad dhashay. Hooyadeed, hooyadii dhashay waa timi, waxay timi magaaladii, waxay raadinaysaa magaaladii ay asalka u lahaayeen bay ka raadinaysaa, laakiin magaalada lama joogay, gobolkaa la joogaa. Magaaladii bay tagtay oo Talyaaniga ninkii macnaha uu Talyaaniga ka aaday reerkii oo ay ku ogeyd islaantu bay soo abaartay. Reerkiina waxaa loo sheegay inuu ninkii Yurub ay galeen iyaguna. Reerkii cidi kama joogto. Hadday magaaladii soo xuuraantay, waxaa la yidhi wiil xildhibaan ahaa oo islaantii la oran jiray Heblaayo oo ina hebel ahayd ay dhashay baa gobolka joogayoo wiilkaasina wuu dhintay. Laakiin waxaa maqaal igu ah gabar maalin dhoweyd magaaladan mar timi oo guryahan iyo waxaan dayac tirtay, guryihii ayeedeed bay dayac tirtay oo ayeedeeda waxay siisay iyada hooyadeed. Marka guryaha ayeedeed ay lahayd bay dayac tirtay. Gabadhaas inay magaaladaa joogto oo aan u malaynaya inaan maqlay xildhibaanad weeye baan u malaynayaa, oo islaantaasaa dhashay. Haa, islaantaasaa dhashay. Orod bay isku soo taabatay magaaladu. Magaaladu waa magaalo weyn. Islaantii bidix iyo midig bay martay, wax allaale iyo meelay wax ka qabatay weyday, waxba ka garan weyday, iyadoon gabadhiina helin, macnaha dee xildhibaanna aan arki karin, meel ay waxu doontaa aan garanayn bay dib isaga laabatay islaantii. Iyadu magaaladeedii bay degan tahay islaantaani. Wax ma garanaysaaye ay og tahay oo kale ma jirto, gabar unbaa ka maqan. Ilaahay qadartiis, dunidu waa cajiib. Islaantii gabadhan korsatay oo ka dhaadhicisay inay hebel hebel baa tahay oo gabadhan iska qaadatay ayaa waxaa ku dhacay xanuun. Aad bay u xanuunsatay. Hadday aada u xanuunsatay, iyadoo runtii 100% xanuun sakaraad la ah, bay maalin dambe waxay soo aaday xaramka. Xaramkay timi, waa xajiday. Iyadoo xajiyeysa bay waxay is arkeen hoteelkii qolyo ka yimi magaaladii reerkii ay gabadhii ay gabadha yar ka soo qaadatay oo ay gabadha ka qarsatay. Markaasay istiri, alleli alleli, xajna waa joogtaaye, wax kasta waa dhici karaana, talow gabadhii yarayd ma la helay? Ilaa iyadu gabadhani way uga dhuumatay, meel ay ku dambeysay oo dambena ma garanayso. Waxay istiri, talow inay nooshahay iyo inay dhimatay Ilaa gabadheediina way og tahay, waa gabadh reer hebela, waa xildhibaanad, reer hebel bay xildhibaanad u tahay. Laakiin islaantani way og tahay inaysan reerkan ahayn, reer kale tahay, ilaa baadinimaan lahayn bay ag joog tahay. Balse islaantu iyada waxba waxaas kama gelin, gabadheedii dee gabadha ay haysataa. Balse xaramka markay tagtay Ilaahay qushuuc buu soo geliyey. Dad bay aragtay magaalada Kemiyo, waxay weydiisay nin la dhihi jiray Buraale hebel hebel, gabaruu dhalay oo la oran jiray Heblaaye hebel, ma garanaysaaba islaamku tiri. Waxay tiri haa, Buraale, macnaha Buraale waa iska leeyahay aniga hadda, laakiin Buraale iyo Dhagoole iyo Iley iyo Ilmo Laangare iyo de waa iska taqaaniin, waa magacyada caadiga ah oo dadka loo bixiyo, iyo ilmo geney iyo ilmo fanax iyo iska saas iyo dhegay iyo de waa garanaysaa. Marka naanays noocaasa bay weydiisay islaantii. Waxay tiri dee reerkaas waa garanayaaye, gabadha aad sheegaysid inay ku jirtay in kale ma aqaan, laakiin reerkaasi waa joogaan. Waxay ku tiri magaaladii baa tegi doontaa soo maaha? Waxay tiri fariin bay kugu tahay, fariin bay kugu tahay, eedoy iga qaad warka aan kuu sheegayo. Waxaad ku tidhaahdaa iyadaa garan doontee, markaa u tagtid heblaayo ii raadi, oo haddaa heblaayo aragtid oo reerkaas heblaayo aa ku aragtid, waxaad tidhaahdaa islaan la yidhaahdo heblaayo hebel hebel oo reer hebel hebela, qabiilkaas oo qabiilkaas ah ayaa waxay tiri baadi baanu hayaa gabadhaas. Waxayna degan tahay waddanka nooca iyo noocaas. Intaa u sheeg bay tiri. Haddaa aragtid islaantii xajkay joogtay iska soo tagtay, waa islaan iska dhuqubsanayso, ma garanaysa, iska tukubaysa, lafaheeda u tukubaysa, wareerkii xajka iyo meesha iyo safarkii iyo balaayadii iska mudday joogtay. Maalin dambe bay waxay aragtay islaantii gabadhii, gabar walaasheedan, gabaray soo inay hebel ma tihid? Ha, gabdha ma jiraana, waa dumaro waaweyn. Soo inay hebel ma tihid? Say tiri haa. Say tiri mid heblaaye la dhaho miyaa jirta? Say tiri baaye waaba weynaatay, maxaa dhacay? In adeerkaa tuu qaba soo maaha heblaayo? Okay, oo heblaayo mayadaa la dhahaa? Anuu magacaas anuu aqaanaa. Say tiri haa, iyadaa la dhahaa. Orod bay isku waa miday taqaan, laakiin magac kale u taqaanaa. Way soo baxday islaantii, maamadii bay u timi gabadhu ka maqnayd. Hadday muddo isa salaameen oo cabaar wada joogeen, waxay ku tiri nahaadhe, naag la yidhaahdo heblaayo hebel hebel ma taqaanaa? Ilaa waxay ku tiri baadi ay ii dhiibatay baan u hayaa bay tiri. Waxay tiri naag la yidhaahdo heblaaye hebel hebel ma taqaanaa bay tiri. Gabadhii waa garan weyday islaantii. Waxay tiri maya. Waxay tiri islaan la yidhaahdo heblaaye hebel hebel oo reer hebelah oo reer hebel ka sii ah, alla waa garanayaa, miyaa aragtay? Waa soo booday. Markaasay tiri gabadhaasaan arkay, islaantaasaan arkay, xaramkii baana ku arkay, waddan hebel bayna ka timi, annagu dadkii soo xajiyey oo Soomaaliya ka xajiyey baana, iyaduna waddankaa dadkii ka soo xajiyey bay ahayd. Waxay tiri baadi baan gabadhaa u hayaa. De markaase waxay noqotay islaantii ogaatay gabadheedii inay nooshahay, laakiin Telefoonka ma hayso, wax telefoona uma soo dhiibin, lambaray kala xiriirta ma taqaan, intaasunbay u sheegtay. May garan inay tiraahdo telefoon lambarkan qaad, haddii aad aragtid oo gabadhaas aad aragtid gacanta ka saar, may oran. Islaantii waa kala badbadatay, islaantii ka tagtay. Hooyadii gabadhu ka maqnayd islaantii u sheegtay xaajiyadda xaj ka timi ka dhaqaajisay. Kurbo iyo waxa galay welwel. BBC London bay noqotay in laga faafiyo heblaaye hebel hebel markii ugu wardambeysay waddan heblaaye joogtay. Si naxariisla waxaa laydinka codsanayaa lambarkaa hebel fure hebel intaa iyo intaa 225907869 10 lambarkaa in laga soo BBC inay ka baafiso. Ilaa tagtay oo tagtay oo tagtay oo tagtay, tiraka 6 jeer bay ku noqotay, mana hayso. Asxaabay, hal qayboo dambay leedahay insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ma garanayo, madaxa aada ii xanuunaya, layrka ay dhibaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.